Khadar Cabdiraxmaan, madaxa isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo ka soo qayb galay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka hadlay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin shirkad ahaan iyo sidoo kale telefishinka Badda Cas, isagoo u hambaliyey dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta telefishinka Badda Cas sanad guuradoodii koowaad. Waxaana uu ballan qaaday in xidhiidhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel iyo telefishinkuna uu halkaasi uu kasii socon doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan caawa uga mahad celinayaa oo salaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaad baan halkan caawa aan uga diraynaa waxaa weeye waa TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 oo dhammaanteen bay nagu soo casuumay munaasabadan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba golaha wasiirada iyo axsaabta qaranka, xildhibaanada, ganacsatada, dhalinyarada iyo guud ahaanba saxaafadda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group aan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo u diraya waa TV-ga oo munaasabadii koowaad amba sanad guuradii koowaad halkan caawa ku qabsaday. Muddadaa kooban ee TV-gan uu jiray ee sanadkaa runtii waxaana dhex martay wada shaqayn aad iyo aad u ballaadhan, taas oo aan uga mahad celinayo agaasimka iyo maamulka sare ee TV-ga iyo guud ahaanba shaqaalaha TV-ga oo runtii muddadaa kooban ee ay jireen annaguna aanu isgarab taagnay, si wanaagsanna noola shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddada insha Allah inuu xiriirkaas sii socon doono oo wax badan TV-ga aanu kala faa'iidaysan doono, isla markaana aanu noqon doono dad aad iyo aad u wada shaqeeya, gaar ahaana maadaama annagu Somtel ahaan aanu nahay shirkad isgaadhsiineed oo TV-yada mar walba runtii garab siisa amba si weyn u gacan qabata. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto guud ahaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba aan ugu bushaareeyo qiimo dhimis ballaadhan oo aan ugu samaynay, taas oo adeegyada kala duwan ee sida internetka iyo sidoo kale inaanu bilaash oga dhignay SIM cardka shirkadda Somtel, oo meel kasta oo aad joogtaanba xafiisyada shirkaddu ay leedahay aad ka qaadan kartaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in TV-gu uu sanado badan farxaddan iyo wanaaggan iyo horumarkan uu sii wadi doono. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay caawa barnaamijkan aadka u quruxda badan, guddoomiyaha TV-ga iyo dhalinyarada runtii kartida badan ee la shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ka Dahabshiil Group ahaana garabkiina aanu taaganahay, aadna waan wada shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaam.
Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.